الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigani waa kii saddexaad ee ku saabsan fi lmajaalis alraxmaaniya fi aayaatin qur'aaniya. Labadii fadhi ee horreysay waxaynu soo dulmaray aayado qur'aan oo ku saabsanaa soomka iyo axkaamtiisa iyo masaa'il ku tacalluqay baabkaas. Maanta waxaynu wax ka dhahaynaa ama aynu dul istaagaynaa aayad qur'aana oo ku saabsan tashriica iyo bini aadamka lagu raaco waddooyinka khaldan iyo xukumkeeda baynu wax ka dhahaynaa. Aayadihii horeynu soo marray suuratulbaqara waxaa ku jiray awaamir dhowr ah iyo akhbaar iyo xog Ilaahay subxaanahu wa tacala ina siinayo uu leeyahay waxaa laydinku waajib yeelay soomka sidii loogu waajib yeelay dadkii idinka horreeyey. Faman shahida minkum shahra, amar cad. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, nahyi. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, amar. Uma atimu siyaama ila alleyl. Yacnii intaasoo amar iyo intaasoo reebid oo wax lasu diidayo iyo xog uu Rabbi subxaanahu wa tacaala na siinayo, waxaa noo fasaxan iyo waxaan noo fasaxanayn. Arrimahaasi maxaa la yidhaahdaa? Ka talabatulcilmi arrimaha waxaa la yidhaahdaa altashriic. Tashriic, sharci dejin ayaa la yidhahdaa. Tashriicu maxaa tahay, culamo Allahi? Waxaa la yidhahdaa tashriicu waa alidnu waalmancu maca sulطati almaanici waalaadini cala sabiili alcumuum. Marka la soo ururiyo, muran badan baa ka jira tacriifkaasi, laakiin aniga qeexidda iila roon waxaa weeye sidaas wey: waa almancu waalidnu calaa wajhi alcumuumi maca sulطati alaadini waalmaanic. In lagu yidhahdo waxaa ma samayn kartid iyo waad samayn kartaa, samee iyo ha samaynin, waad yeeli kartaa iyo ma yeeli kartid. Waa alidnu waalmancu. Waxbaa laguu diidi, waxbaa laguu oggolaan, saa waad yeeli kartaa, sidaa ma yeeli kartid. Ninka wax kuu diidaya ama kuu idmayana awood buu leeyahay, ama awood diineed ha noqoto sida culimmadoo kale, ama awood siyaasadeed ha noqoto sida boqorrada iyo xukamad iyo qolyaha xukaamtoo kale. Amar idanka iyo mancigaana si guud baa loo sheegayaay, ruux gooniya lama magacaabayo. Waxaa leeyahay ruuxii waxaa sameeye waa dembiile. Dadku waxa way samayn karaan, ardadu shayga shayga way yeeli kartaa, dadka waayeellada hawshaa ma samayn karaan, dumarku sidaa ha yeeleen, raggu ma yeeli karaan. Yacnii waxbaa laguu diidi, waxna waa lagaa reebi, waxbaa laguu fasixi. Ninka awoodda isticmaalaya, waxna reebaya, waxna oggolaanayana awood buu sheeganayaa. Awooddaas ama mid diineed iyo magac diineed uu xambaarsan yahay ha noqoto, ama mid siyaasadeed iyo quwa iyo sulto milatari ha noqoto. Wuxuu reebayana si gooni a ruux u beegsan maaye, si guud buu u dhigayaa. Almancu waalidnu cala sabiili alcumuumi maca sulطati alaamiri waalaadin. Hada huwa altacriif asaxiix liltashriic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu lahaa dadka xanuunsan hawshaasi ruqsay qabaan, mariid mucayana ma sheegahayo, xanuun oo dhan buu dusha ka qabtay. Dadka sooma uu yidhi dad guud weeye, ruux mucayana ma aha. Awood buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wax ku fasaxo waxna ku diido, si guudna hawshu waa u qabtay. Tashriicu sidaasaa la yidhahda. Masaladii ayada ee tashriica ahayd ayaa waxay soo gashay suuratu Attawba, aayadda 30aad iyo aayadda 31aad: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wma umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha ila hu subxaanahu cama yushrikuun. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurah Walow kariha alkaafiruun. Aayadda marka maxalu shaahidkan u jeediyo beytulqasiidka marka u dambeeya ayaan gaadhi doonnaa in sha Allahu tacaala. Inta laakiin ka horraysa aynu arar yaro aayadda ku saabsan aynu hormarinno. Dhowr qodob baan marka ka dul istaagaynaa aayadda. Qodobka koobaad, alaxbaar waruhbaan baa meesha lagu sheegay. Alaxbaar waa jamcu xabrin, xabriguna waa ninka caalimka ah, ninka caalimka xabri la yidhaahdaa. Haddii xibri la yidhaahdo waa inqaasta ama qadda wax lagu qoree madow ayaa xibriga la yidhaahdaa. Amaa xabrigu waa caalimka aqoonta leh, aqoon-yahanka xabri la yidhaahdaa. Marka axbaartu waa jamcu xabrin oo culummada loo jeedo. Ama aruhbaan waa ismu jamcin liraahib, raahibkuna waa qolyaha u go'ay cibaadada iyo tanasuga. Maxaa yeelay Yuhuuddu waxay u badnaayeen inay masaa'ilka tadqiiqiyaan oy baadhaan oy dabagalaan ka culummo ahaan. Nasaaraduna waxay u badnaayeen inay cibaadaystaan oo tanasug ba u badnaa. Marka ittakhaduu axbaarahum, culummadoodii, wa ruhbaanahum, cubbaaddoodu waxay ka yeesheen oy ka dhigteen ahlu kitaabku ama yuhuudiya nasaaro arbaaba min duuni illaah, rabbiyaal iyo ilaahya rabbi ka sokeeyay ka dhigteen. Waalmasiixa bna Maryama ittakhaduuhu rabban weeye. Nebiyullaahi Ciisana rabbi bay ka dhigteen. Waxaad eegaysaan Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo culummadii yahuudeed iyo suufiyadii iyo cubaaddii nasaaro. Waxaa la hormariyey culummadii yahuudeed iyo cubaaddii nasaara la hormariyey. Nebiyullaahi Ciisa dib loo dhigay xadgudubkii lagu xadgudbay. Waalmasiixa bna Maryama ittakhaduuhu kadalika rabban min duuni illaah, dib baa loo dhigay lilihtimaam. Waad ka garanaysa ninkii nin culummo caadi ah rabbiba ka dhigtay, wadaad buul ku jirana rabbi ka dhigtay, ma nabi buu u daahayaa? Nabi miyuu u daahaya? Saa darteed culumadu waxay yidhahdeen aayaddii suuratu Ali Cimraan, walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Aayaddaasi waxay leeyihin culumadu waxay ku jira wixii loo yaqaanay faxwa alkhitaab, almafhuum alawlawi. Malaa'ig iyo ambiyo haddii Ilaahay diiday in lagu xadgudboo loo shariig yeelo laga dhigtay ilaahay iyo arbaab laga dhigto, dadka kale maxaad mooddaa wey? Waa min baabi alawlaa inaan la oggolayn, Ilaahayna uusan idin oggolayn, idinka reebayo. Marka Nebiyullaahi Ciisa xaggeeba joogaa wey haddiiba wadaaddo masaakiina iyo wadaaddo suufiyaaloo cibaada meel la fadhiya rabbiba laga dhigta, Nebi Ciise warkiiba jooja wey. Ilahay wuxuu uhi wamaa umiruu, lama farin qolyahaas culummada iyo cubaadda iyo ambiyada ka dhigta rabbiyada, ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, hal ilaah inay caabudaan keliya unbaa la faray. Maxaa yeelay ninkaad rabbi ka dhigato xaqu rabbinimaad siin, kadibna inaad caabudaan laasimi. Maxaa yeelay cibaadadu iyo ilaahnimadu waxay ka dhalataa rabbinimada, oo sidaasay u kala dhashaan. Ilaahay marka wuxuu leeyay lama farin dadka ayaga ah, wamaa umiruu waa la gooyey. Kuwa la caabudahayo iyo kuwa wax caabudahaye rabbiga ka dhigtayba labaduba lama farin waxaan ka ahayn baa aayaddu kuu keenaysaa. Siyaaqodda wuxuu ku tusahayaa kuwa axbaarta ka dhigtay ilaahyada iyo kuwa wadaaddaha ilaahyada ka dhigtay waxaa uun la faray oo keliya rabbi keligii inay caabudaan. Siyaaqu waa sida, laakiin umiruu haddii la yidhi oo ficilka loo bineeyey majhuul, waxaa weeye inta way ku wada jiraan caabidiinta wax caabudahaya shayaadiinta mushrikiinta ah iyo macbuudinta lagu xadgudbo culummada iyo ruhbaanta iyo ambiyada Nabi Ciise ka mid yahay ah, kulligood lama farin waxaan ka ahayn Ilaahay keliga inay caabudaan. Macnahaasu qiimo badan baa aayadda ku jira. Laa ilaaha illaa hu, Allahan Allahayna ma jiro oo cibaado muta oo xaq muta in tashriic la siiyo. Subxaana, Ilaahay baa ka hufan oo berika oon shuqul ku lahayn camaa yushrikuuna, waxay rabbi u sharig yeeleen, wadaajintay rabbi la wadaajiyeen taxliilka iyo taxriimka khayrkii, Ilaahay beri buu ka yahay. Aayad aad iyo aad culus weeye. Asal waxay u tahay wixii loo yaqaanay shirku taaca.
Shirku taaca maadaama ay tahay masale lagu wareeray, dib ha inoogu dambeeya. Hadda korkaan baynu ka maraynaa, hoosna waa u degi doonnaa marka aan gabagabada gaadho. Aynu marka hore isfaana innagu. Yuriiduuna, kuwaas ka dhigtay culummadii, ka dhigtay ilaahyada, oo wadaaddihii cibaadada badnaa ka dhigtay ilaahyada, oo Nabi Ciise ku xadgudbay, maxay doonayaan? Ahlu kitaab iyo gaaloo dhanba yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allah, islaamka wey, islaamkii towxiidka khaaliska ahaa, Ilaahay keligii in lagu xidhmo ummadda farayey, rasuulkii waddadaa ummadda u qaaday, aayadihii qur'aanka ee hawshaa tibaaxinayay, axaadiistii xoojinaysay, islaamkaasaa nuur Allah ah. Yuriiduuna, waxay doonaan, an yudfi'uu, inay bakhtiyaan, demiyaan, nuur Allah biafwaahihim, shubahaadkooda iyo hadalkooda iyo warkooda iyo kuturkuteen iyo waxaan macaan lahayn falsafadooda. Waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah, Ilaahayna ma oggolo waxaan ka ahayn inuu dhammaystiro nuurkiisa mooye. Waya'ba Allah, ficilka abaa macno nafyi baa ku jira, saa darteed baa aadaadka istinaaga ilaa loo keenay. Maxay ilaadu bacda nafyin bay inta badan timaada aw jaxdin, waad garanaysaa. Waya'ba Allaahu kulla shayin weeye, wax walba Ilaahay ma ogolo, waana diidan yahay, ilaa an yutima nuurahu, oon ka ahayn nuurkiisa iyo islaamka inuu dhammaystira aan ka ahayn. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba kohsadeen. Shirki baa marka hore lagu qiray yuhuud iyo nasaaro, haddana waxaa lagu qiray kufri baa lagu qiray, waxaa lagu qiray Ilaahay kitaabkiisa iyo diinkiisa inay dumiyaan inay doonayaan, islaamkii nuurkiisa inay bakhtiyaan inay doonayaan. Aayaddan marka suuratu Tawba waxay la macno tahay aayaddii suuratu Aali Cimraan ee 64aad: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah. Waxaa la rabaa ardayga inuu indhahana kala qaado, dhagahana furo, uu u dhugto. Waxaaba la yidhi ahlu kitaabow kaalaya, weedh inoo dhaxayso cadaaladoo garsoora, annaga aan noo eexanayni, idinkana aan idin eexanayni, isku kahaya keena. Oo maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah. Labada hore waa hal masalo isxoojinayso, waa laa ilaaha ila Allah macnaheedii, anlaa nacbuda ila Allah, Ilaahay keligu inaan caabudno oonan u shariig yeelin, waa macnihii shahaadatu tawxiid, kelimatu tawxiid macnaheedu wey. Inta haddaynu fahnay, qaybta dambe maxay tahay? Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah waxay la macno tahay tanaad dhahaysaan, waa masalatu rububiya, masalatu rububiya wey, masalatu altaxliil waltaxriim waltashriic wey. Tashriic maxaana idin nidhi wadaadda allow? Sharci dejin. Maxaad tidhaahdeen? Waa alidnu waalmancu cala sabiili alcumuumi maca sulطati almaanici waalaadin. Kuwaan hadda baarlamaanaadka sheegta marka intay fadhiistaan indhaha isdaba dhigayaana balaayada ma dhoodhaynhayaan, xasaan gooni u fiirin mahayaan, geedina gooni u fiirin waxay leeyihiin saa isaa ruux yeela, inta ha la ganaaxo, maalmaha ha la xidho, sidaa iyo sidaasuu ku ciqaaban yahay, waxa waa la samayn karaa xilligaa ruuxi socda. Xugum guud bay dhigayaan calaa sabiili alcumuum, waxna waa kuu diidayaan, waxna way kuu fasaxayaan. Intaa waynu isla fahanna ila tahay. Awood ay hawshaa ku sameeyaanna way sheegaan, oo yaa siiyey? Idinkaa siiyey. Sharci dijaal baad noo tihiin baa la yidhi, waa baarlamaanka dalkaad tidhaahdeen, bulshaa soo dooratoo wadata, waad u codayseen, waad iskugu tagteen, bal dhiig baad ku daadayseen mararka qaarkood oo muslimiin baad ku layseen suu ninka u taliyo oo asagu meesha oga soo baxo, cid dambana aysan u garab istaagin, cid kalena u garab istaagin. Marka waa mancun wa idnun cala wajhi alcumuum maca sulطati almaanici waalaadin. Qaybtan dambe aayadda Ali Cimraan, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah, waa taxliil iyo taxriim. Axadaan Alla ka ahayn waxaan lama samayn karo iyo waa la samayn karaa haddaad ka qaadato, rabbi baad ka dhigatay. Axadaan Alla ka ahayn waxaas lama samayn karo iyo waa la samayn karaa, iyo kii sameeya dhibkaasaa gaadhi, Kii ka taga wanaaggaasuu leeyahay. Idan cuquubadu way dambaysaa, waa masaa'il aan tashriica laasiman weeye cuquubadu. Ee asal waxaa weeye almu'aakhadatu wa cadam almu'aakhada, alidnu waalmancu cala wajhi alcumuumi maca sultati alaadini waalmaanic. Idan shareecadu in badan waxaad arkaysa iyadoo kala tafsiilinaysa masalada nusuga iyo cibaadadka khaaska iyo taxliilka iyo taxriimka iyo sharcigu waa kala duwaysa. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illaah waxay la mid tahay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah bay la mid tahay. Isla aayadda Aali Cimraan markaad wax yar socotaan, suuratu Aali Cimraan aan dhaho, 79 ilaa 80 aayad baa ku timid. Waa saddexda meelood oo Qur-aanka arbaaban oo kordhaban ay ku timid. Ma kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan, ma kaana libasharin, cafwan, an yuutiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwa uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah, he walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wbima kuntum tadrusuun walaa yaamurakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban ay amurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Aayadda hore inay hawshu shirki tahay, furuucda shirkigana ay tahay baa la soo sheegay daba dhacaaya. Halkan waxaa lagugu sheegay inay gaalnimo weyn tahay. Masalada ayada marka dadku way ka qarsoontaa, way ka libidhaa, oo adoo Ilaahay khayrkii caabudaya oo awliyo ama baarlamaan ama duqay ama oday dhaqmeed ama wadaad caabudaya iyo waxaad moodaysaa inaadan caabudayn. Cudur hadda amee waa cudur horreeyey. Waxaynu soo qaadanaynaa doodii dhex martay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Cadiy bnu Xaatim Ataa'i radia allahu tacaala canhu, min culamaa'i saxaabati wa fuqaa'ihim buu ahaa. Waa kii soo islaamay, islaamkiisu waa yaraha daahay. Markay muslimiintu soo kuuriyeen waa kii cararay ee xuduudda Ruum ee Faranjiga u cararay. Eeddadii baa ka daba tagtay iyo walaashii oo nabigu sii daya ka daba tagtayba waa la sheegaa. Markaasay Shaam loogu tago, waxaa li maxaad u cararaysaa? Nabi Maxamed anna waa isoo daayey, waa isoo sahayey, nin walba u tagana waa cafiyaa. Inta aan qolyihii reer Bani Tay eed ka dhalatay aysan jagooyinka qaadanin oo adoo ka qiimo badnaa filjaahiliyati islaamka aysan kaaga fiicnaanin, warniyow noqo oo nabiga u tago toobadkeen bay ku tiri eeddadii. Gabadhii dhihi jirtay, yaa rasuul Allah, actiqnii actaqaka Allah, haraba alwaalidu wagaaba alwaafid bay tiri, cafwan, maata alwaalidu wagaaba alwaafid. Waalidkii dhalo oo duqi Xaatimaana waa dhintay jiray, waxay tari jiray ninkii ii xangagebi jiray, ii xoogi jiray, baahidayda dabooli jirayna waa maqan yahay jiri. Markaasuu nabigu yidhi waa gartay ee waalidkaa waa gartaye, laakiin man ilwaafid? Ninkuu ku biiri jiray waa kuma? Daaka alraahibu can illaahi wa rasuulihi, soo ma aha? Ninkii Ilahay rasuulka ka cararada ii qaranaysaa. Xaatim bay u jeeddaa, way afgobaadsatay. Maalin dambuu nabigu dad badan cafinaya, xoolana siinaya buu Cali hoosta ka jaadoo yidhi lahda nabigu maantoo kale waa laga faa'idaysta, wuu ku cafinayaaye. Intaan si fiican dharku u xidhay baa nabigaa la hadlay tidhi. Kadibna way cafiyey, wuxuu yidhi hajoog intaan saay fiican kuu helayo. Riti iyo saay buu nabigu isiiyey, waa i diray, waa isii daayey. Markaas Cadiyi keentay. Alle Cadiyi waa yimid. Nabi Maxamed oon ammaan siinin oon ka warqabin iyo saxaabadii Madiina soo galay. Asagaa inooga sheegay, wuxuu Nabi Maxamed baan u imid anoo luqunta ku qaba wiil kibirsan ah oo silsilad dahaba qaba oo mucatab iigu dheggan yahay. Kuwan hadda kibirsanaya shayaadiin samada aragee kurayda ah waxay inay luqumaha wax ku xidhaan dumar baa lagu ogaaya moogta. Kuray batraamay warkii soo ma garanaysaa? Wuxuu yidhi anoo luqunta ku qaba silsilad dahaba oo koorteedu ay tahay macatab saliib ayaa nabigu u soo galay buu idhi. Markaasuu buu idhi yaa Cadi bna Xaatim, alqi canka hada alwathan, sanamkan iska tuur buu idhi. Fa alqaytuhu, waan iska bixiye, waan tuuray sanamkii. Nabigu isoo fadhiisay buu markaasuu yidhi maxaa kaa caydhanhaya?
Maxaa ku caynhaya oo ku fiijinaya ood geedaha u jiidhi ood badaha u jiidhi oo ilaa Shaam u carari? Maxaa lagugu sameeyey? Ma Ilaahay keligii rumee baa laguu kari la'yahay? Wahal calimta min ilaahin hayr illaah? Ma Allaan Alla ka in baad og tahay? Maxaad la ordaysaa? Muxuu nabi Allow ma ogi. Haddii maxaa ku fiijinaya? Ma islaamka soo gal baad ka cararaysaa? Waan aamusay. Markaasuu waxaad islaamka u soo geli lahayd anaa garanhaya. Waxaad aragtaa buui inay raaceen masaakiin aan tabar badnayn oo xoolo badan lahayn, Carabna iskugu kay tagto, dagaal laygu qaaday. Waxaa is leedahay bay kuwan yararka ah waa la junjuunsan doonaa, Carab baa leefi doonta, xoola ma haystaan, xoog iyo laxaad iyo muruq ma laha, Carabna waa iskugu tagtay. Ilaahay baan ku dhaartanay wuxuu waa guulaysanayaa, Carab oo dhanna meel baan saarayaa. Colaadda haddaad arkaysana way dhammaan doontaaba. Weligaa Xiira ma tagtay magaalada? Nabi Allow ma tegin, laakiin waan maqlay meeshay ku taallana waan aqaanaa. Xiira waa Ciraaq darafkeeda kale. Haweeney baa intay ka soo lugayso riti wadata iyay Xadramowd tegi doontaa, Yaman cidhafkeeda kale, ama Makay imaanaya, Baytullaahi Alxaraam bay imanaysaa iyadoo xaajo oo muctamiro ah, laa takhaafu ila Allaha wadiiba calaa ghanamiha, iyadoon ka baqaynin bini aadam iyo bashar aan ka baqaynin. Allahuma xayntay wadata in yey iyo dhurwa oga cabsata mooye. Nafteeda waxaan is idhi buu idhi, nabigu markuu sidaa leeyahay, mooryaantii reetii ah ee dad dhabbajiifka ah ummadda rogay tolow maalinka xaggay jiraan? Maalinka islaanta iska lugaynaysa keliga xaynta wadata iyo ritiga wadatay nabadda qabta, mooryaantii aw baan is idhi buu idhi, niyadadaan iska idhi. Nabigu wuxuu uhi xagga faqriga soo ma aha muslimiintan, wuxuu idhi oga baqi maya faqri. Waxaa la gaadhi doonaa xilli mid ayaga ka mida intuu hanti iyo dahab iyo fido bixiyo wax ka qaato uu waayo, masaajidda uu ka istaago, waryaan wax siiyaa, war ma rabnee la tag, waryaan wax iga qaata ma rabna, keli uf baa lagu yidhi. Dagaal intay xooluhu bataan baa nin walba wuxuu diidayaa waxa la siinayo, nin walba waa buuxaa. Nabigu wuxuu yidhi iska badaaye, waxaad qaybsan doontaan oo adigu aad gaadhi doontaa kaydka Kisra iyo Qaysar. Nabi Allow muxuu ma Kisragii inuu Hurmus, ma ninkii Farisigaa ee adduunka haystay oo adoo hadda ku idhahdaanoo Xasano meesha iska fadhiya ku idhaahda mithaal weeye, mardhow waxaa idiin qaybin doonaa akoonka Baydan waxa yaallaa idiin qaybin doonaa. Ka warrama, way la yaabaysaan soo ma? Khasnadda Maraykan baad qaybsan doontaan tartiibsada Soomaaliya haddaan idin dhaho, wadaad waalan warkii iska dhaban ay leeyihin soo ma? Nabi wuxuu idhi meel dheer baa ka doonayne, kunuusta iyo kaydka Kisra iyo Qaysar baad qaybsan doontaan, sadaqo wax qaata la waayana waad gaadhi doontaan, khowfkan iyo colaaddan jirteed ka cabsatayna nabad baa lagu naalloon doonaa. War islaamka soo indhaha taagiri. Markaasaan islaami buuri. Isaga baa ka sheekay, wuxuu yidhi ciidankii u horreeyo duulay ee kaydkii Qaysar ee Kisra iyo Qaysar soo furtay baan ku jiray buu. Aniga Cadiyaa tegey, Cumaroo qaybinaya dahabkii iyo fidadii Kisra anaa joogay buu, xona waan ka qaatay. Gabadh muslimadoo Xadramowd ka soo xajiday oo keligeed socota iyo adduunkoo nabad ah oo ruux ruux fiirin jirin, in dawaci iyo laga cabsada baalkii weerka ah mooyeenna anaa taagan buuri. Hadda ta saddexaadna waan sugahayaa buuri, aan dhaha saaro. Maxay tahay? Xoolo intay bataan sadaqadii wax qaata lala yahay. Wuu islaamay. Maxalu shaahidku markaan waxyar nabiga la fadhiyo suuratu Tawbuu bilaabay buuri, baraa'atu min Allahi wa rasuulih, ilaa uu soo gaadhay nabigu ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixa bna Maryam. Halkaasuu nabigu soo gaadhay xataa faraqa, ilaa uu nabigu dhammeeyey aayaddii ayuu waday. Cadiy bni Xaatim marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay maanan caabudaynin. Xaggii cibaada lagu sheegay? Fiqiga saxaabiga u fiirso, cibaada xaggee lagu sheegay Qur'aanka aayadda lagaga sheegay? Arbaaban min duuni illahi baa lagu sheegay. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan baa lagu sheegay. Laa ilaaha illaa huwa subxaanahu camaa yushrikuuna lagu sheegay. Saddex goor bay sheegan tahay, afar aan dhaho cafwan, afar goor bay sheegan tahay cibaadadu. Carabkiaan lagugu dhajin, laakiin macnahaan bay u sheegantahay. Wuu fahmay marka, wuxuu Nabi Maxamedow, culummadaannadii haddaan nasaara nahay iyo yuhuud maanan caabudi jirin bu lasnaa.
Nacbuduhum maa kunna nacbuduhum inahum lam yakunuu yacbuduunahum. Waa alfaadii Cadiy ibnu Xaatim. Nabigu wuxuu yidhi miyaysan shay xaaraama intay idiin banneeyaan idinku raaci jirin, intay shay xalaala idinka xarimaan soo maydan ku raaci jirin? Haa buu idhi. Nabigu wuxuu idhi fatilka cibaadatuhum. Culummo la caabudo iyo wadaadda la caabudo wataas. Shayd ogtahay inuu Rabbi xarimay bay ku odhanayaan waa xalaal, waad ku raacday. Shay Ilaahay banneeyo kibis iyo cansheero bay ku dhaheen waa xaaraam, waad ku raacday. Dabagalka aad dabagashay buu suubanuhu taas haba cibaado ah. Daaca iyo dabagalyaa kugu lahaa Allah. Mar haddaad aadama siisay sidaad ilaa u adeeci jirtoo kale waad caabudday buu suubanuhu yidhi. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, Cadiy wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, amaa inahum lam yakunuu yusalluuna lahum. Nabi Allo, umaysan tukan jirin buuhi. Cibaadada wuxuu u qaatay keliya salaad buu u qaatay. Hadda qolyahan baarlamaanka hadday idin yidhaahdaan waa in ummadda Soomaaliya ay noo tukato maalin walbo jamcaha laba ragcadood, ama mar walbo shir aan leenahay ay waa inay noo tukadaan hal ragcad, ama waa inay noo sujuudaan, kulligiin waad diidaysaan. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuul, ma waxaasay soo wadeen baad odhanaysaa. Laakiin hadda warkay ku jiraan iyo hawshay wadaan inay cibaado tahay, inta raacsanna hadda ay caabudayso ma aaminsanidiin. Waa waxaa haystay Cadiy ibnu Xaatim, mafhuumkii khaldanaa ee uu ku dhacay weeye saxaabigu, ila markaasuu soo islaamay. Xu Nabi Allow, maanan u tukan jirin oo maanan u soomi jirin. Nabi wuxuu uhi: sadaqta, fii riwaaya, run baad sheegtay, walaakin kaanuu yuxilluuna lahum maa xarama allahu fayastaxilluunah wayuxarimuuna maa axalla allahu lahum fayuxarimuunah. Hase yeeshee yaysan u sujuudin oo aysan u salaadin oon soomine, wax Rabbi banneeyey ka xarrimi jireen, wax Rabbi xarrimay u bannayn jireen, waana ku raaci jireen. Taasay cibaadada noqotay. Xadiidku xadiid la yaqaano caana, sida raajixaana xasan ah. Idan Cadiy maxaa ku dhacay? Mafhuum khaldan oo kan hadda ummadda haystoo kalaa ku dhacay, oo wuxuu u qaatay cibaadada la sheegay inay tahay keliya soon iyo salaad iyo sujuud haddaadan aadamihii makhluuq siinin, laakiin sharci dejinta waxaanaa bannaan, ma bannaano, waa la yeeli karaa, lama yeeli karo, axadkaa lagu raaco inaysan taa cibaado ahayn, oo cibaadadu tahay keliya soon iyo salaad iyo sujuud. Laakiin duqaydii iyo culummadii iyo cubaaddii haddii lagu raaco wuxuu Ilaahay oggolayn aysan cibaado ahayn. Saa darteed marka hadda annagu ka hadallo waxaas waad caabudaysaan, idinkuna waxaad tihiin mushrikiin, ayaguna ilaahyay idiin noqdeen, waxay idiin dejiyeenna sharciga Ilaahoo kale weeye, waa kufri, madaxaad kor u taagaysaan, waad yaabaysaa. Mafhuumkaa khaldan ee nabigu ka saxay Cadiy bnu Xaatim meel walbuu yaallaa, inaad iska saxdaana laazim weeye. Masalada raacda waxaa weeye, Cadiy bnu Xaatim qisada islaamkiisi qiso dheer oo khatara ku jirta. Markuu nabigu la hadlaayey iyo wuxuu yidhi: yaa Cadiy, aslim taslam. Cadiyow, islaam oo diinka soo gal, waad badbaadaysaa, waad nabadgeliye. Ma rabtaa inaad gankaadu nabadgalo ood naar ka badbaadda? Haa, aslim, aslim taslam. Markaasaan idhi buuhi: yaa rasuul Allah, inna lii diinan. Nabi Allow, anugu diin baan leeyahay, nin loogu hanjabi kara ma ihi. Aslim taslam. Waa weli intuusa islaamin hadda la socoad waxaynu ka hadlay. Nabi wuxuu ihi: diintaada anaa kaa aqaan, diin ma haysatide, diintaada anaa kaa aqaan. Marka nabi Allo see wey, nabi Allow, see diinka iga taqaan? Maanaa diinka haa, anaa diinkaada kaa aqaanaa. Haddii waan yaabay buu ihi. Markaasuu yidhi: miyaadan ahaan jirin rakuusi? Alam takun rakuusiyan? Rakuusigu waa daa'ifo nasaarada ka mida, firqadu ka tirsanaa nabigu u sheegay. Cadiy ibni Xaatim weligii nabiga sumaysa arag, xog Rabbi baa ku socota suubanaha. Markaas manaa diinka iga taqaan, adaan kaa aqaanaa. Miyadan tolkaa oo reer Taa'i, reer Bani aadan u ahayn ugaas? Haa. Miyadan ahayn rakuusi Oo daa'ifada nasaarada ee rukuusyiinta le adaan ka tirsanayn ahaa, alam takun ta'kul mirbaac, miyaadan wixii khaniimee tolkaha soo qaado ama nasaaradu soo helaan afar meelood meel laguu keeni jirin oodan cuni jirin? Mirbaacu waa rubcu lghaniima. Jaahiliyadu waxay lahaayeen ninka ugaaska reerka u ah wixii hanti ee la soo dhaco ama khaniime ee la helo afar islaag intay ka dhigaan bay saddex iyagu qaadan jireen. Bulshada qaybsan, qoriga afraadna ugaaska iyo ninka odaygaa la siinayo. Oy odhan jireen martida ku soor, magta ku bixi, daranyaqaad baa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran, xoolahaasi howlaha guuda reerka ku qabo. Hawsha mirbaac baa la odhan jiray. Rubculghaniima nabigu wuxuu miyaadan cuni jirin adugu Cadiya? Haablu waa cuni jiray. Diintee kuu bannaysay buu subana sal ly slam. Nasaaradu haniimo uma bannaano. Nabiga inoo sheegay ummad haniimo loo banneeyey horteen miyaa jirta? Ayib, ummadda Nabi Maxamed baa haniimo loo banneeyey. Ummadda inagu horre haniimadu xaaraan bay ka ahayd. Markay soo ururiyaan naar baa iman jirtoo cuni jirtay. Hadday khaa'imaanna ma guban jirin ilaa la keeno wixii ka maqnaa. Ummadda Nabi Maxamed baa haniimada, waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa anna lillahi khumusa, qur-aanka waa taqaana. Marka diin baan leeyahay nabiga igu faanaysaa buu idhi, soo adiga cuni jiray haniimada rubuceeda, diinkaana kuma bannaanay. Nabigu muxuu leeyahay? Intaasaad gaal ku ahayd buu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Shay diinkaada aan ku bannaanayn ninka u isticmaalaa sidii isagoo ku bannaan diinkiisa wuu ku gaaloobaya. Istixlaal baa la yidhaahdaa. Intaa nabi markuu u yidhi baan qab jabuu buhi Cadiy, fatawaadacat minii nafsii buuhi. Xooguu sankan yar taagay nin aabbihii carab oo dhan deeq iyo magac ku lahaa, anoo nin diineedoon ahayn, waxaan wataniyiinta ee sakaraadka carabta ah oo nin nasraani oo sanka taagahayo macatab qaba alaabaan isku watay buuhi. Markuu nabigu intuu hoos u degay i furfuray, ceebtay oo dhan bannaanka keenay, yaan khushuucay buu ihi, waan qabjaba aniga dhannaaba, waan dhegdhacay. Fatawaadacat minii nafsi. Maxaan ka rabaa? Waxaan ka rabaa nabigu wuxuu yidhi alam takun ta'kul mirbaac. Rubca haniima yaa banneeyey inay wadaadada nasaaro iyo mas-uuliyiinteedu rubculkhaniima qaataan? Waxaa tashriiciyey culamaa'u alyahuud wa cubaadu nasaara. Culimmadii yahuudeed iyo cubaadu nasaara u banneeyey in nimanka mas-uuliinta ay qaadan karaan khaniimo kastoo la keeno rubceeda, diinkooduna kuma bannaanayn. Nabigu wuxuu ku qiray marka inuu yahay Cadiyu qudhigiisu miman ittakhada alaxbaara waaruhbaana he arbaaba min duuni illaah. Nabigu wuxuu leeyahay Cadiyu waxaad ahayd dadkii ka dhigtay culummada iyo cubaadda ka dhigtay ilaahya yaryar min duuni illahi subxaana wa tacaala. Alqaadi Abubakr Aljasaas baa hawshaasi ku tigtigsadoo caddeeyey. Waa qiraal buu nabigu ku qirahay xadiidkaas aan qisada labaad aynu sheegnay, waa xadiid isaguna saxiixa sida raajixa ah. Wuxuu leeyahay, wuxuu nabigu caddaynayaa in Cadiy ibnu Xaatim uu ahaa fi ljaahiliyati, ay qabla islaam, inuu ahaa miman ittakhada alaxbaara waalruhbaana arbaaba min duuni illah. See ku yeeshay? See ku noqda? Hadda inaad fahantaan meeshan daqiiq wey. See ku noqday? Mirbaaca haniimada rubceeda buu cuni jiray Cadiy asagoo kiristan oo nasraani ah, xaggana og diintiisa inaysan u bannaynaynin. Wuxuuna u cuni jiray oo u qaadan jiray rubculkhaniima sidii shay bannaan. Ma fahanteen warka asagaa? Idan istixlaal buu sameeye wey. Shay diintu kaa xarimto haddaad ku dhacdo adoo qoobgariiraya ama cabsanaya ama Ilaah ama kugu ciqaabaa leh ama naar kugu soo booddaa amayba birta kugu dhagtaa, ku gaaloobi maysid. Waa macsiye iyo kabiira min alkabaa'ir. Hadday sakiiro tahayna xukumkeeda ay leedahay. Laakiin shayga xaaraanta ahaa eed ogeyd Rabbi inuu kaa xarimay, haddaad ugu aqdaamato sidii shay bannaan, waad ku gaaloobaysaa. Dhiigga muslimiinta waxaad u cabtay sidii biyihii oo kale. Khamrada waxaad u fuudday ood u cabtaa sidii shaaha iyo kafeeg oo kale.
In la isqaawiyaad ku xaragootaaba isdaboolkana waxaa u aragtaa qashinnimo iyo dibdhacannimo adoo dumar ah. Ka warramo markaa iyada. Cadiy ibnu Xaatim wuu ogaa inay diintu u bannaynaynin rubcu lghaniima, wuuna cunayay. Muxuu ku gaaloobay marka? Waa yahay, wuxuu ku gaaloobay wuxuu oola imanayey oo falka ugu dhaqmahayay cunidda rubculghaniima ah sidii shay bannaan oo kale. Waxay dhaheen culummadu alistixlaalu waa tanziilu alxaraami mansilata alxalaal. Shayga xaaraamta oo dhigto booskii xalaasho oo kale wey. Labadaa doodoodoo mid walba uu Nabi Maxamed sal slam uu Cadiy mafhuum khaldan kaga saxahayey ayaa meesha ka dhacay. Markaynu ka soo tagno Xudayfa ibnu Yamaan, aathaarta saxaabada, Xudayfa la weydiiyey aayaddan ka warran baa la aayad ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi asaguna marka la soo ururiyo ma aysan u soomi jirin oo maynan salaadi jirin, xataa hadday dhahaan noo salaada oo noo soomo noo sujuuda ma aysan yeeleen, laakiin wax xaaraan ah bannayntii bay ku raaceen, shay xalaala xarimiddii bay ku raaceen. Fa saaruu bidaalika arbaaban, sidaasay ku noqdeen rabbiyaal ilaahya ku noqdeen, dadkuna mushrikiin ku noqdeen. Ereygaa erey lamida waxaa laga wariyaa Ibnu Cabbaas, laba ariiq baa lagaga wariyaa. Mid lamida waxaa laga wariyaa ninka la odhan jiray Abalbakhtari. Abalbakhtari waa Saciid ibnu Fayruus, waa taabici. Asaga marka la weydiiyey wuxuu idhi ama inahum low amaruuhum an yacbuduuhum min duuni illah ma ataacuuhum. Hadday dhihi lahayn noo sujuuda, noo rukuuca, noo sooma, noo salada, ma aysan yeeleen bu. Laakiin waxay ku sireen shayga ma samayn kartaan, haye, kan waad yeeli kartaan, waa yahay, ninka sameeya wuu xidhan yahay, haye, ninkii kaa sameeya waxaasuu leeya yeellay hawraarsan. Intaa way cibaadadu. Daacadii marka axbaartii rubaanta lagu raacay fi taxliili waataxriim, rabbi weyne wuxuu ka dhigay cibaada min cibaada ligayr illaah, shirki buu ka dhigay. Suubanu wuxuu ka dhigay rabbinimo, saxaabadu waa ka dhigeen. Xagga taabiciintana waxaa idiin sheegay Abalbakhtari, waxaa ka midoo sidaa maray ninka la odhan jiray Abu Caliyat Alriyaaxi, waxaa maray Xasan Albasri, waxaa maray ninkii la odhan jiray Daxaaq, waxaa maray ninkii la odhan jiray Abu Jacfar Maxamed Cali Albaaqir, Maxamed Cali bni Xusayn, waxaa ku tagoo kale Suday Alkabiir ninkii mufasirka ahaa. Idan dadkaasoo dhanoo saxaabiya taabiciin leh iyo tubtii Nebi Maxamed iyo aayadda Qur-aanku kulli waxay noo tilmaameen haddaad xalaal iyo xaraam ku raacdo cadaan alla ka ahay inaad noqonayso mushrik baad tahay, Ilaahay khayrkii baad caabudday, rabbi aan rabbiga ahayn baad samaysatay, alla weynaad ku kufraday, diinkii baad baal martay. Waan iska soo gagaabinayaa sidaa uu Nabi Maxamed sheegay, Ilaahayna caddeeyey, saxaabaduna mareen, taabiciinna qaadaadhigeen bay culummadana ku jijiideen. Aayadda tafsiirkeeda fiiriya, kutubta waaweyn hadaad gaari weydaan axkaamu lqur'aanka akhriya, axkaamu lqur'aan libni Carabi, axkaamu lqur'aan liabibakr Aljasaas, axkaamu lqur'aan lilkay Alharaasi, axkaamu lqur'aanka akhriya, iyaguna sidaasay mareen. Kulli waxay leeyihiin tashriica taxliilka iyo taxriimku waa hawl u khaasa alla weyne, axad kalena shuqul kuma laha. Masalada ii raacdaan usoo degaya waxaa weye markaan warka idinka soo gaabsho, taxliil iyo taxriim waa maxay? Taxliilna waa fasaxan yahay wey, taxriimna lama ogolo wey. Tashriicna mar horaan idiin soo tacriifin, waa idinku bilaabay saynu isu wada soconno. Mar hadduu sidaa yahay, aan laba naqli oo keliya oo ku saabsan taxliilka iyo taxriimka iyo tashriica aan igu dul akhriyo. Midna uu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, midna uu leeyahay Waliyullahi Dahlawi aw Dihlawi. Sheikhulislaam wuxuu leeyahay altaxriimu aliijaabu waltaxriimu laysa ila lilahi walirasuulih. Waxbaa bannaan, waxan waa la samayn karaa iyo lama samayn karo iyo waa laazim in la sameeyo, alle iyo rasuulkiisa basaa iska leh. Faman caaqaba cala ficlin aw tarkin bigayri amri illahi warasuulihi Wa sharaca dalika diinan, wa sharaca dalika diinan waa calaa sabiili cumuumkan idiin sheegay, qaydkii muhiimka ah wey. Faqad jacala lilahi niddan walirasuulihi nadiira bimansilati almushrikiina aladiina jacaluu lilahi andaada, wa bimansilati almurtadiina aladiina aamanuu bimansilati alkadaab. Wa huwa miman qiila fiihi am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Walihada kana a'immatu sunnati waljamaca laa yulzimuuna annaasa ma yaquuluuna min warid alijtihaad walaa yukrihuuna axadan calayh. Ruuxii ruux ciqaabo yidhi waxaa ruuxii sameeya ee meeshaa wax dhiga waa xidhan yahay, ninkii sidaa xilligaa socda waa xidhan yahay, ruuxii waxaa sameeya waxaasuu leeyahay. Waa maxay? Waa tashriic. Baarlamaanka adduunka intaasuu qabtaa, duqayda oday dhaqmeedyada qeybo ka mid a hawshaasay sameeyaan, wadaaddaha wadaad xumuhu hawshaasu ku dhacaa, waa hawl khatara, allihii rasuulkiisa basaa iskale. Waliyalo dahli waase wuxuu leeyahay ina altaxliila waltaxriima cibaaratun can takwiini naafidin fi lmalakuut ana shay'a alfulaaniya yu'aakhadu bihi aw laa yu'aakhadu bihi. Taxliil iyo taxriim ma rabtaa? Shayga hebel ah samayntiisa waa laguu qabsan iyo haddaad samayso laguu qabsan maayo baa la yidhahdaa taxliil iyo taxriim. Tashriica laydin leeya Ilaahay baa iska leh, waxaa ninkii sameeya looma haysto, kaa kii sameeye waa loo haystaa, waa dembiile, dembiile ma aha, macnaha unbaa loo jeedaa. Fayakuunu hada atakwiinu sababan lilmu'aakhadati wa tarkiha, wa hada min sifaat illahi tacaala ba ku yidhi. Waa tilmaamaha Ilaahay uu khaaska ah. Waxaa ninka sameeye waa dembiile iyo dembiile ma aha, iyo waxa haddaad samayso laguma haysto iyo waa lagu haystaa, waa sifa min sifaat illaahi, alla keligii baa iskale. Halkaa marka waxaa imanaya ishkaal ah, haddii Nebi Maxamed waxna wuu xarimaa waxna wuu xalilaaye, rabbina ma ahee, se wuxuu jiraa? Wuxuu ku yidhi wadaadku: wa ama nisbatu altaxliili waltaxriim ila alnabiy calayhi salaatu wasalaam fabimacnaa ana qowlahu amaaratun qadciyatun litaxliil illahi wa taxriimihi. Saxiix. Nebi Maxamed markaan le waxbuu xarimay iyo waxbuu banneeya, macnaheedu waa maxay? Ilaahay buu ka turjumayaa. Nabi Maxamed hadalkiisa waxan waa xaaraam nabigu ku leeyahay iyo waa xalaal, macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa xarimay oo xallilay, banneeyey, diiday, anna ogeysii baa layidhi u sheeg. Intaasuu nabigu inoo qabanaya. Waa farriin gudbiye, waa soo gaadhsiiye. Wareegtadu nin bay ka soo baxdaa, ninna wuu qaybiyaa, ninna ummadduu gaadhsiiyaa. Ma tahay mise ma aha? Allay ka soo fushay amarku taxliil iyo taxriim, Nabi Maxamed baa ka soo gudbiyey, idinkuna waad sii qaadeen ilaa Raas Caseer baad waddaan, soo maaha? Haddaad maanta wadaad farin meeshan ka jeediyo, inta fadhidaa maqlaysa, inna way sii qaadi, waa la sii gaadhsiin. Min Allaahi bay ka timid, rasuulka ina soo gaadhsiin, innaguna waan sii gudbinnaa. Walidalik nabig wuxuu innamaa bucithtum muyasiriin walam tubcatuu mucasiriin, yasiruu walaa tucasiruu. Waan dirsannahay, balliquu cannii walow aaya. Nabigu waxaa lagu innamaa calayka albalaaq miman canman can illaahi subxaanahu wa tacaala. Nabigu waa muballiq, gaadhsiiye wey, musharic nabigu ma aha, muxallil muxarim ma aha. Wa kii yowmu Khaybar yidhi: ayuha annaas, inii laa uxarimu ma axala Allah walaa uxallilu maa xarama Allah, laakiin waan idiin sheegayaa wixii laysoo diray baan idiin sheegaya. Taasi waad ka nasateen. Wuxuu yidhi sheekhu ha ka warran culummada mujtahidiinta, nin caalima mujtahida ijtihaaday oo qalinka ku duugaad leedahay, ayagu ma arbaabba? Maya. Wa amaa nisbatuha, in loo tiiriyo loo aanaya taxliil iyo taxriim culummada mujtahidiinta ila almujtahidiina min ummati, fabimacnaa riwaayatihim dalika can alsharci min nasi alshaarici aw istinbaati macnan min kalaamih. Hadal aad u qiimo badan weeye. Wadaaddaha ku wareera taxliim taxriir, wadaadka wax dhaama ma arag qaabka u soo khulaaseeyey. Culamada mujtahidiinta iyagu wax ma xarimaan waxna ma xalilaane, waxay inoo warinayaan hadalkii Ilaahay, hadalkii rasuulkii, macnahay rasuulkiisa macnahay ka fahmeene xambaarsanaa waa xaaraan iyo waa xalaal. Ayaguna waa wariyaal wey, waa riwaayo min nasi shaarici aw min macnaa kalaami wa siyaaqi qiyaasa wa istinbaatan. Idan taxliil iyo taxriim waxaa iskale oo khaas u yahay Allah. Nabi Maxamed waa soo gudbiye, culummada waaweyn aqoonta lee hufanna waa sii gudbiyaal iyo wariyaal wey.
Ninkii laakiin hawshaa sheegta malagii baa galay. Aayadda markaan u soo dugun fawaa'iddeeda, fawaa'id badan bay leedahay. Fawaa'idada koobaad waxaa ku jira saddexda diimood dadka haysta ee yuhuud iyo nasaari iyo muslimiinta ah, ama Towraad iyo Injiili iyo Furqaan dadka haysta, kooda san iyo ka xumaadayba intuu waxay isku waafaqsan yihiin Ilaahay khayrkoo la caabudo inay shirki tahay. Ilaahay khayrkoo la caabudo inay shirki tahay, gaalnimo tahay. Saa darteed Cadiy ibnu Xaatim asagoo shirkigii ku dhex joogo ku dhuflaynhaya iyo wuxuu is leeyahay, wuxuu lahaa: Ilaahay khayrkaan uma caabudin, maanan caabudi jirin, maa kunna nacbuduhum, lam yakunuu yacbuduunahum, lasnaa nacbuduhum. Idan yuhuudiga hadda geesaha waaweyn iyo kanka dhex joogtaana kiristanka iyo muslimka ka sheeganaya mushriga ah, kulligood mid oggolaanaya ma jiro in la yidhahda Sheekh hebel baad caabudaysaa. Ma caabudayo ku leeyahay. War adigu Cusayr baad caabudaysaa yuhuudo? Maya. Nasraanigu waxaad tirahda waxaad caabudaysaa Ciise? Maya kule, ma caabudahayo. Dadkaasoo dhan way diidahayaan kulligood hee in la yidhaahdo gaalkooda iyo muslimkoodaba Ilaahay khayrkii baad caabudaysaan, ayagooba bahasha ku dhex jira oo timbaruu ku dheggan yahay oy qoorta ugu jirto cibaadatu khayrillah iyo shirkiga, iyo wuxuu leeyahay maya, kuma jiro. Siduu Cadiy u lahaa maya nabi Allow. Hawsha saa u fahmo waa muhiim, masale muhiim jiddan wey. Haddaad kaftan moodaysaan kuwaan haddaad dhex joogtaan Ciise ma caabudan, ma caabudna, Allan caabudna bay ku leeyihiin. Weydiiya. Anuu afka ma aqaanay, hadduu ku warbaamintaan u yeedhay dawarsanhaya oo intuu waraaqa soo qortay le majaamacad ma u socdaa ha la caawiyo oon sheemo yar sinaan iyo ka waran u diiday. Ma jirta buuhi, annagu waxaan caabudnaa Allah. Yuhuuddu waa sidaa, doodaha lala dooda fiiriya, dhegaysta. Kuwan mushrikiinta, qubuuriyiinta iyo baarlamaaniyiinta iyo tawaaqiidda iyo calmaaniyiinta soo qabta may leeyihiin cibaado Allah nagu leh, cabsi Allah nagu leh. Wixii adoo ku dhex jiro oo intaaba kaa soo jeedo oo baarku kaasii waswas leeyahay shirkii cibaada khayrillah, waxaad leedahay maya, dhaqan la yaqaanay oo weligiiba soo jiray wey, ilaa iminkana jira. Ha ku dagmin marka, run ha moodin. Hawshaa iska hawshaa lagu indhaha lagu kala qaado. Waxaa kaloo ku jira masale muhiim jiddan ood ku rafaadaan marka la maraya abxaadta caqadiga ah ee aadu bannaankay dhigtay, Nebi Maxamed baa caddeeyey. Waa maxay? Nin walba oo Ilaahay khayrkii caabuda ama shirki ku dhaca ama kufri ku dhaca, Ilaahay khayrkii buu caabudo, waana mushrik. Wuxuu samaynaya waa cibaadatu ligayr illaah, wuxuu waa gaalnimo. Asagu hadduu doono yuusan u haysanin, yuusan moodin, yuusan filin. Maxaa yeelay qolyihii haddaad soo marayseen ee axbaar iyo ruhbaanta caabudahaya, rabbiyaasha ka dhigtay ee ku raacay xaraashii xalaanta ku raacay, sharci dejinta ku raacay, Ilaahay muxuu yidhi? Kuwanna waa arbaab, kuwanna waa mushrikiin caabudahay. Ilaahayna beri buu waxooda ka yahay. Nabiguna waa fasiray, saxaabaduna sidaasay yidhaahdeen, taabiciinta waa ku raaceen, culummadu qalinkay ku duugeen. Wixii adoon u haysanin inuu cibaada khayrillaahi yahay ama shirki yahay ama malaynhay inaad isla saxantood fiican tahay, yay baashii gaalnimada ahayd iyo shirkigii iyo kufrigii kugu dhagahayaa. Masalada saddexaad ee muhiimka ah, qaacida dhammaystiran weeye. Hadalkii Sheekh Cabdallah ibni Cabdiraxmaan Baabatiin baan soo qaadanaya. Ina xukma shayi taabicun lixaqiiqatihi la lismihi walaa lictiqaadi faacilihi, lianna haa'ulaa'i kaanuu yactaqiduun ana taacatahum lahum fi dalika laysa bicibaadatin lahum, falam yakun dalika cudran lahum walaa muusilan lismi ficlihim walaa lixaqiiqatihi wa xukmihi. Ta'siisu taqdiis, safxada 95aad ka akhriya. Waa muhiim jiddan. Shayga xukumkiisu ma wuxuu raacaa waxa adugu aad ka aaminsan tahay shayga, mise wuxuu raacaa xaqiiqada meesha ka jirta, mise wuxuu raacaa magaca loo bixiyo? Waa muhiim jiddan. Hadda inta aydan fahmin diin ma aydan fahmin, muslimiinna noqon maysa. Marka dib laysu dabagalo wey. Hadda muslimiin baad ii tihiin, wanaag baa idinku arkaa, hoostiinna Allah garanhaya.
Laakiin waxaan u jeedaa haddaadan intaa fahmin wax badan baa kuu dhiman. Shayga sidiisuba ma magaca la siiyu ku noqdaa waxa lagu sheegay, mise waxaanuu ka aaminsanahay buu wax ku noqdaa, mise xaqiiqada uu yahay? Tusaale gaaban, khamra intaan shubtaan waxaa idhi waa caano, ma caanay noqonaysa? Magac baan siiye, la soco hadda wadaadow, indhaha kala qaad. Magac baan ku dhajiyey khamra, waxaan idhi waa caano geel lis weeye. Anoon dhihin waa caano geelba dhihin, oo waan lis dhihin, oo waan suusaciyo waa dhay midna dhihin, iyo waxaan ka aaminsanahay inay caano geel tahay. Khamra ma caano geel bay noqon? Ma noqonayso. Shaygu ma raaco magaca la siiye iyo waxa adugu aad ka aaminsan tahay, wuxuu noqdaa wuxuu yahay. Warka miyaad fahanteen wadaadda allow? Indhahaad u kala qaadaa. Baarlamaaniyiin baad ku caamiseen koofiyad islaan, waxaad tidhaan waa muslimiin, ma ku noqon hayaa? Waad ka aamintay, kuma noqon hayaan. Maxay yihiin? Waxay yihiin cinda Allahi subxaanahu wa tacala wa fii xukmi sharc. Kan yuhuudiga wuxuu soo haystaa lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasara, asagay la tahay. Reerbari maxay markuu u hanjabay Cabdullaahi Yuusuf qolyihii reerbari, bowa aad la tahay yidhaahdeen, bowa aad la tahay, aday kula tahay. Kunuu huudan aw nasara tahtaduu kir baa laga yidhi. Shaygu dhab ahaan wuxuu yahay ayuu ku qiimaysan yahay, saa ogow. Dukaan baad ka shaqaysaa, kab feegaad rinji ii marisay, waxaad iga dhigtay warshadihii qaaliga ahaa la jecelaa kabahoodii, ma noqonaysaa? Ilaa hawsha si wax loo feegaraya Soomaaliya way taqaanaaye, waa iska warqabnaa. Abada, shaygu dhab ahaan wuxuu yahay ayuu yahay, magacaasisana isku beddeli maayo. Aaminaad khaldan adugu aad ka qaadatayna ku noqon maayo. Nimaan aabbaha ahayn baad aabbahaa mooday, ma aabbaha buu noqonaya? Magaci aabbahaad u bixisa oo ugu abtirisay ma noqonayo, adaa daalahaya. Maxaan ka wadaa? Aayaddaa caddaysay. See u caddaysay? Xadii muxuu yidhi? Nabalow culumay noo ahay nimankaasi, waan xurmayn jirin, maana caabudi jirin. Axbaar iyo rubbaan bay iyagu oola baxeen. Axbaar iyo rubbaanna ma ahee, cind Allahi maxay yihiin? Waa arbaabun min duuni illaah. Magaca dhabtay leeyihiin waa arbaabun min duuni illaah. Wixii aad samaynaysa ixtiraam iyo qadarin mehe, waa maxay? Waa cibaadatun ligayr illaah. Xaqiiqatu shayi, shayga dhabtiisu waxay raacdaa, cafwan, xukmu shay, shaygu xukumkiisu wuxuu raacaa xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa. Khamro waa khamro, waana xaaraan, ama caano geel dheh, ama kafe weeye dheh, ama waa dhooba iyo dhiiqa dheh. Magac waxma bedelo wadaadda allow. Aamin anu aan aaminsanay waxba isku bedeli maayo. Dhagax kuskusanoo guudan baan timir mooday, markaasaan daldalay ku afuray. Ma timir buu noqonayaa? Mise xanuun falkii la waayey baan qaadahaya? Anaa aaminay. Libax baan dameer mooday, markaasaan foodda geliyay, markaasuu ikala fiiqay. Iska ilaaliya. Ruuxa malihiisu sharciga xukumkiisa waxba kama bedelo. Mid baa haddii wargaalnimo ku jira, hadde sheekhow wuxuu moodahayaa barakaysi culummada ibuu moodahayaaye, maxaad ku gaalaysiinaysaa? War wuxuu moodahayaa soo annaga ku kala baxayna ma aha. Hebel baa moodahaya ama way la tahay, xukunka sharciga waxba kama bedelo. Cafwan, xaqiiqada shayga, xaqiiqada shaygaan rabaa, shayga xaqiiqadiisa waxba ka bedeli maayo. Xukunkuna wuxuu raacaa xaqaa'iqduu raacaa. Alaxkaamu waa taabicatun lilxaqaa'iqi laa lilasmaa'i wa lidunuuni alfaacili. Halka ayadaa marka masalada muhiim jiddan weeye, waa meeshay dhihi jireen usuuliyiintu taratubu alaxkaami cala alasbaabi lishaarici laa lilmukallafi. Taratub alaxkaam cala alasbaab lishaarici laa lilmukallafiin.
Shayga xukumka in sababka lagu dhajiyo Allah iskale, aadamuhu shuqul kumay laha. Shay baad la timid ood samaysay, adugu khiyaarka baad ku samaysay adoon lagugu darqiyin. Falka aad samaysay in la xukumo ma adiga khiyaarkaaduu ku xidhan yahay mise shaarica iska leh? Waxaad tidhi heblaay saddexda aan kugu qabay iyo sagaal baad iga tahay, adoon cidna ku qasban oo u qasdahaye. Wadaad baad u tagtay, warran buu ku yidhi, saddexdii bay kaa tageen buuri. Sheekhu ma aan rabin saddexdu inay dhacaan buu aad tidhi, miya laga dhegaysanhayaa? Mar haddaad falkii la timaaddo ood khiyaarka kula timaaddo, falkaa qiimayntiisa iyo xukum saariddiisa Allah iska leh, adugu khiyaarka wax ku xidhan ma jiro. Adugu waxaad leedahay keliya lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat, kullu nafsin bima kasabat rahiina. Wixii ma samaysay kasab muxuu ku hidgalaa? Khiyaar iyo doonid. Ma doontay falka inaad samaysaa? Ma u qasada weedho inay kaa soo baxda? Haa. Yaa kugu dirqiyo aaka kugu hayninna? Cidna iguma haynin. Bas dalaaqi waa dhacay baan ku leehay. Sheekhu de reer dumis baa tahaye. Ma ii reer dumis, adaa dumiyey. Dibnahaada ereygaas ma ka soo baxa adoo doortay? Haa. Miyaa lagu qasbay? Maya. Dalaaqi waa dhacan ku leehay. Taratub alxukmi cala asababi lishaarici laa lilmukallaf. Waa masaladu sheekhu ka hadlay Baabatiin, nafs Alqaacida ku taalla usuulka. Aayadda inoo sheegtay nasaare iyo yuhuud culummadoodu inay caabudhayaan maysan aaminsanayn, culummadu inay arbaab iyo rabbiyaal maysan aaminsanayn, falkoodu inuu cibaado yahay maysan moodaynin, inuu shirki yahay maysan moodaynin, inay gaalnimo tahay maysan moodaynin. Bal waxay u qaateen inay Nabi Ciise u hilinhayaan oy culummada taageerayaan oy barakaysanayaan oo ku bayxaabayaan oo ku barwaaqoobayaan. Waxaaso dhan waa maxay? Waa dannu, waa adigaasay kula tahay, bowa alla tahay wey, aday kula tahay. Laakiin shaaricu falkii meesha ka dhacay eed samaysay buu xukuntay. Oo muxuu u xukumay? Xaqiiqo shirki la yidhaahdo oo cibaado lighayr illaahi la yidhaahdo oo rabbinimo la yidhahdo meesha ka dhacday. Qadiyadda marka waa inaad fahantaa, ninka shirki iyo gaalnimo ku jira inaad u qiil raadiso iska ilaali. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu tacliiqiyey masaladaas. Wuxuu yidhi aayadduu keenay, xadiidkii buu keenay Cadiy bnu Xaatim, kadibna wuxuu yidhi wadannuhum annahum yansuruunahum. Qoli wuxuu ka soo hadlay khawaarijtu intay ummadda ku xadgudbeen oo diinka ku tunteen iyo kuwa mushrikiinta waaga asaga ishayeen, Bakri iyo Ikhnaa'i iyo ciidankiisii yuu sheekhu ka hadlahayaa inay ismoodahay inay isla quman yihiin. Wuxuu yidhi wadannuhum annahum yansuruunahum dannun baatilun laa yanfacuhum ka danni annasaara annahum yansuruuna almasiixa wa rusul Allah. Wuxuu yidhi malahay inay diin u gargaarahayaan ama alla u hiilinhayaan ama rasuul xoojinayo taageeraya waxba u tarima, wadanni baatila. Waa malihii nasaaradu qaaday buu yidhi inay moodahayaan ay moodahayaan inay Nabi Ciise iyo u hiilinhayaan rususha. Aayaddii buu keenay marka sheekhu, xadiidkii buu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi faqad akhbara asaadiqu almasduuqu aladi laa yantiqu can ilhawa ana ru'uusahum lama axaluu lahum alxaraama waxaramuu calayhim alxalaala faataacuuhum kaanat tilka alطaacatu cibaadatan lahum wa shirkan billah. Hadalka u daran dhagaysta hadda. Wahada yatanaawalu ma ida axalluu waxaramuu mutacamidiina lilmukhaalafa aw muta'awiliina mukhطi'iin, laa siyama waculamaa'u الnasaara hum cinda anfusihim lam yafcaluu ila ma yasuuqu lahum ficluhu kaalru'asaa ida qudira anahum ijtahaduu waakhta'uu yugfar lahum, faina man ittabacahum maca cilmihi biannahum akhta'uu wakhaalafuu الrasuula faqad cabada hayr allahi waashraka bih. Waa aradd cala alakhnaa'i safxada 478 wixii ka dambeeya. Wuxuu yidhi sheekhu, Nebi Maxamed baa inoo sheegay in nasaaradu iyo yuhuud waxay sameeyeen uu cibaada ligayr illaahi yahay, ayaguna arbaab yihiin kuwaan lagu xadgudbay, kuwan kalena ay mushrikiin yihiin. Hawshaasi wuxuu waxaa soo wada gelaya wadaaddahan nasaaro iyo kuwan yahuudeed markay kas sharciga u baalmaraan, iyagoo garanaya aayaddii iyo xadiidkii bay ka leexdeen. Aduguna waxaad ku raacday adoo garanaya inay baalmareen baad daba hamagsatay, isku mid baad tihiin. Waxaa kaloo la mida Inay khaldamaan oo ta'wiil ayagoo wax saxa isleh ay baal maraanoo kadibna ay balaaya ku dhacaan, laakiin adugu adoo khaladkoodii garanaya ayaad ku raacday, waa isku xugun. Maxaa yeele wuxu uhi culamaau nasaara walyahuud markay wax xarrimahayaan waxna xallilahayaan waxay isku haysteen inay saxan yihiin, oo qolyihii dambe shayaadiinta waxay soo guuriyeen Nabi Ciise markuu la dhoofinay ama uu duulayey farriin wuxuu ka tegey culummada iyo xawaariyiintu waxay dhahaan waa xalaalna waa xalaal cinda Allah, waxay dhahaan waa xaaraamna waa xaaraam cinda Allah, waxay diidaan allaagti waa ka diidan yahay, waxay oggolaadaan allaagti waa laga oggol yahay, dembiga ayagaa dhaafi kara, ninkay cafiyaan Allah cafiyey, ninkay u cadhoodaan Ilahay baa u cadhooday. Wasyo noocaasaa lagu dhex akhriyaa nasaarada dhexdooda. Saa darteed usbuuca dhan bay nasaaradu kiristanku wax kharribaan, khamray cabbaan, kalabyaday tagaan, kadibna axadday waxay tagaan kaniisadda, wadaadka jooga u dambi dhaafa. Limaada? Waxay ku leeyihiin waa nas aan ka hayno Nebiyullaahi Ciisa markuu dhoofayey ee la qaadahayay dardaaranka ka tegey. Wadaaddaha nasaarega wax xarrimahaya ee wax xallilahaya ee dunuubta dhaafahaya waxay u haystaan inay ku dhaqmahayaan wasiyatu min rasuulillaahi ay ku dhaqmahayaan. Waa masalo sheekhu kuu sheegayo oo ku leeyahy culamada nasaare waxay isu haystaan waxaan waa xarrinay, waa xallilay, waa diidnay, dembi baan dhaafnay, waa kuu cadhoonnay, albaabada jannadaan kaa soo xidhnay, waa kuu furray. Hawshaasoo dhanba inay ayagu saxan yihiin bay la tahay, laakiin ayagay la tahay xaqiiqa ma aha, wax cudurdaara u noqon mayso sheekhu ku yidhi. Waxaa lamida buu yidhi sheekhu, haddii boqorradeennu iyo kuwa culummadeennu intay ijtihaadaan ay gafaan, gafkaas ninkii ku raaca asagoo garanaya inay gafeen, faqad cabada hayr Allahi wa ashraka bihi buuhi. Asagii hadduu ijtihaaday oo mujtahida in loo dhaafaa laga, laakiin adigii garanayay inuu Xasan Surma seegteeyey haddaad igu raacdo adoo garanaya inaan aayaddii garab maray igu raacdo, anaad i caabuday, mushrik baa tahay, faqad cabada hayr Allaahi wa ashraka bihi. Waa hadal muhiim jiddana weeye. Masalada ii raacda waxaa weeye aayadahan, aayadda Qur'aanka Yuhuudiya Nasara waxaa lagu tilmaamay shirki baa lagu tilmaamay, wusifuu bishirki, laa ilaaha ilaa hu subxaanahu cama yushrikuun. Waana masala cadiima fi lfiqhiyaat. Culamadu waxay leeyihiin yuhuudiya nasaaro mushrikiin weeye la odhan maayo, shirki bay ku jiraan, shirki bay sameeyeen, falkoodu waa shirki, ashrakuu yushrikuun baa la odhanaya, laakiin ismigii faacilee mushrik iyo mushrikiin ahaa la siin maayo yidhaahdeen. Oo maxaa jira? Ilaahayba Qur-aanka meeluu ku siiye ma jira yidhahdeen. Ra'yiga waa ra'yu Abi Xaniifa, Axmed riwaaya yaa ku raacay fii riwaaya, Ibnu Taymiya qarira. Idan masaladaana aayadda way ku jirtaa oo waa masale lagu dagaalamo. Marka lasoo khulaaseeyo waxaan odhanaynaa yuhuudiya nasaare iyo ahlu kitaab iyo wataniyiinba waa mushrikiin si guud marka la fiiriyo shirki, wasfiga marka la eego way ku wada jiraan oo shirki bay ku wada jiraan. Laakiin Qur'aanku ka mustalaxin islaamiyin kasmin islaamiyin markuu yuhuudiya nasaare iyo uu dawaa'ifta lixda ah ka hadlaayo, firaqa lixda ka hadlaayo, aw aladyaan asita uu ka hadlayo, aw alkhams, mushrikiintiiyo wuu kala saaraa, yuhuudiya nasaare wuu kala saaraa. Walidaalika ayuu Abu Isxaaq wadaadku Abubakar, cafwan, Abubakar, cafwan, Abulfadl Bakr Maxamed Cala Alqushayri saaxib Axkaam alqur'aan, ardaygii Qaadi Ismaaciil, wuxuu yidhi: wakulu ma fi lqur'aani min dikri almushrikiina fainama cuniya bihi alcarab. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'iina walnasaara walmajuusa waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum. Majuus baa la sheegay, saabi'iin baa la sheegay, yuhuudiya nasaara la sheegay, kadibna waxaa la yidhi waladiina ashrakuu. Haddaad maqashabu lafdu mushrikin wa mushrikiin fii kitaab illah inamaa cuniya bihi alcarab, cabadatu lawthaanta carbeed baa loo jeedaa, qolyaha kale gooni baa loo sheegaa. Mujalladka labaad 14 ka fiiriyo. Walidaalika marka aayaddii suurat albaqara iisoo qabta: walaa tankixuu almushrikaat xataa yu'minna walaamatu mu'minatun khayrun Min mushrikatin walow acjabatkum. Aayaddaasi waxay ka hadashay kitaabiyadda, naagta kitaabiyadda yuhuudiyadda ama nasraaniyadda ama soo gashay nahyigaas mise ma soo gelin. Markaad tidhaahdo ismulmushrikiin qur-aanka hadduu ku soo ororo waxaa laga wadaa cabatul awthaan alcarab baa loo jeedaa. Aayadda Baqaro maba soo gelinba nikaaxu lkitaabiyati min alyahuudi waannasaara, maba soo gelinba. Wathaniyiintii baa loo jeedaa, carbeed weeye. Ama kuwa ahlukitaabka ah guurkooda suuratu nisaa iyo suuratulmaa'ida lagu tilmaamay hadday muxsanaad yihiin wayse musaafixaad ahay. Masalada marka in la kala qaado wasfiga guud iyo takhsiiska qur'aanka sax ah, in la yidhaahdo min xaytu aljumla marka la fiiriyo cabatul awthaan shirkigay ku jireen mid ka daran bayba ku jiraan yuhuud iyo nasaara mararka qaarkood. Kulli waddankaa marka laga eego waa mushrikiin, laakiin qur-aanka istilaaxiisa waxaa weeye ismu mushrikin laa yutlaqu ilaa calaa cabati alawthaan. Cilladuna waa maxay? Asalkii diintii yuhuudeed iyo nasaaro muxuu ahaa? Asalkii wuxuu ahaa diin tawxiid bay ahayd, diin tawxiid iyo iimaan saliim uu ahaa. Shirkigu gadaal bay kala yimaadeen, bidco soo darrisay weeye. Sharaacidii saxnayd baa ku badan kitaabkooda, diintooda ku badan, waxba waa taxriifiyeen, waxna waa saxan yahan weli. Asalkii in la beegsado magacaa la siiyo lagana soco kuwan mushrikiinta salya baarba ayaa qur'aanku door biday, sidaasaana la yeelay. Marka wasfi ahaan sax, amaa magac ahaan qur-aanku wixii magaca ee mushriga wuxuu siiyaa cabatul awthaan, kuwan kale gooni buu u sheegaa isagoo raba dawaa'ifta inuu kala sooco oo mid walba magacu caanka ku yahay lagu yaqaano uu ku soco uu ku duwo. Masalada aan ku gebagabaynayo waxaa weeye shirku taaca bay aayaddu asal u tahay. Shirku taaca waa maxay? Shirku taaca waad soo marteenoo waxaa weeye inaad xalaal iyo xaaraam ka qaadato axdan alla ka ahay ama ilaahay aan ka soo tabinaynin sida Nabi Maxamed, ama Nabi Maxamed wadiiqadiisa aan haynin oon ka warinaynin sidii culama mujtahidiinta ah. Nin walba ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisii baa yidhi iyo sharcigaa yidhi buu odhanayaaye. Ninka ku yidhaha anaa dejiyey, anaa sameeyey, annagaa xukunnay, baarlamaankaa isku raacay, ummaddaa dejisay, mar haddaad aragto iskaga carar, gaalnimo weyn weeye. Faahfaahinteedu xilli kale aan gaadhi doonaa. Hal masalaan raba inaan dareensiiyo, xataa ninka caalimka ah haddaad tidhaahdo sheekh hebel keliya unbaa diinka laga qaadan karaa, Abu Xaniife keligii baa la taqliidinaya, ama Axmed keligii baa la taqliidinaya, ama Maalik keligii baa laga qaadan iyo Shaafici. Shekhulislam Ibn Taymiya muxuu yidhi? Waman awjaba taqliida imaamin bicaynihi ustutiiba fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Meeshay gaadho u fiirso. Waman awjaba taqliida imaamin bicaynihi wa xuruuftiisa ustutiib fain taaba wailaa qutila, wailaa qutila. Alfataawa alkubraa mujalladka shanaad 556 ka fiiri. Waxaa ka soo guuriyo kale ardaygiisa Ibnu Muflix mujalladka 10aad 346, Alfuruuc. Alinsaaf fii macrifati alraajix min alkhilaaf 28 mujalladka ah sabxada 288. Haddaad tidhaahdo Shaafici keligii bay waajib tahay in diinta laga qaatoo la taqliidiyo, gaal baa tahay buu sheekhu ku yidhi. Axmed keligii gaal baa tahay, Maalik keligii gaal baa tahay, Abu Xaniife keligii gaal baa tahay. Afarta wadaad keligood maxaad ka leedihiin? Afartaa waxaan ka ahayn fiqi iyo axkaam lagama qaadan karo, lamana taqliidin karo. Wadaadka yidhahda maxaad ka leedihiin? Ustutiiba, ustutiiba wailaa ustutiiba fain taaba wailaa qutila. Waa naskii Imaam Ibnu Taymiya. Ustutiiba, toobadkeen. Qatli haddaad aragtay ruuxu toobad la weydiinaya waa kufri. Dilka kale, xuduudda kale, adoo tubtuka ayaa lagu dilaya.
Xaddu rajmi adoo tubtukayaa lagu dili, tuugnimada adoo ku hayo tubtuba gacanta lagu goyni, xaddulqadfi waan toobadkan aday kuu taalla, ninkaad cayday baa ka 80 karbaash lagaa goynayaa. Dhab baa lagu siiyey, waxaa tirin waa toobadkan adoo mooryaana, min qabli an taqdiruu ma ahe, waa bacda an taqdiruu calayhim, isdhaaf baa lagu goynayaa. Haddaad aragtay nin gacanta lagu hayo liustutiiba fain taaba falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi wailaa qutil, haddaad maqasho waa maxay? Gaalnimo, kufri weeye. Ustutiiba fain taaba, hadda waan baxsay wey ninka asaga ah, wailaa qutila. Limaada? Maxay u noqotay? Ii sheega sababta, ii sheega. Ya baaraka allah fiik. Sheekh Maxamuud baa ii sheegay tashriic wey, soo idima soo hormarinin. Ma huwa tashriic? Alidnu walmancu cala sabiili ايش? Alcumuum maca sultati alaadini walmaanic. Tashriic wuxuu sharciyeeyey, tashriicu waa mancun wa idnun. Wuxuu yidhi wadaad kale oo dhan waxba lagama qaadanayo, waxaa waajiba in kan laga qaato, ninkii khilaafa wuu khaldan yahay. Ummaddii o dhan buu xukunkaa ku camimay, wax kaloo dhan buu inoo diiday, kanuu inagu waajib yeelay. Idan waa tashriic, waa sharci buu dejiyey. Fahuwa kaafirun. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini buu isku bedelay ninkii. Waman awjaba taqliida imaamin bicaynihi ustutiiba fain taaba wailaa qutil. Warkaa waa inaad la iskaga ilaaliyo. Tashriicu hadduu kaa soo agdhowaado musiibo weeye. Masaladaas marka shirku taaca faahfaahinteeda xalqaad dambe u dibdhigayaa. Hadda waxaan u soo gudbayaa masale muhiim idii ah oo idinkaga tegaya. Haddayse idiin saxaminna tii haddaay oo kale weeyo, wax badan baa idinka khaldamaya. Falsafo ahaan aan u degno, ruuxa bini aadamka furfura saad u fahantaan masalada. Aadamuhu wuxuu og yahay wax ka duwan ma aamini karo. Mas'aladan bayna salkeeda u taabanaysa, masalatu taxliil wa taxriim, masalatu alistixlaal, masalada shirku taaca waa meesha u dhimato wey. Qur'aanka laba aayadood buu kala idiin soo qabto: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Soo ma garanaysaa? Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Waxaa jira wax la yidhaahdo takdiib alqalbi wa tasdiiq alqalbi. Markaad joogtaan baxdiga caqadiga ah, altakdiib alqalbi wa tasdiiq alqalbi baa la yidhahdaa. Inaad niyada iyo qalbiga wax ka beeniso waxna ka rumayso ayaa tasdiiq iyo la yidhahda takdiib qalbi ah. Cilmulkalaam markaad joogtaan waxaa loo yaqaanaa alkadib alnafsaani waasidq alnafsaani, altakdiib alnafsaani waltasdiiq alnafsaani baa la yidhaahdaa. Shay aad og tahay inuu sidaa ay sidaa yahay inuusan ahayn ma aamini kartid. Khulaasadu waa intaa, waa mustaxiil, laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamuh. Waa qaacida daruuriya fitriya caqliya xisiya weeye. Usuulu shariic oo dhan baana ku dhisan. Matalan waxaad ogaatay ninkan madaxa kuusana daldalmahay aw xasan inuu yahay, waad og tahay. Ma aamini kartaa oo ma rumayn kartaa inuu nin kale yahay? Ma dhici kartaa abadan. Waxaad aaminsantood og tahay, ka warqabtaa inaad Masjidul Amiin Juuja Roor ku yaalla aad dhex fadhida galabta. Xarameynkii baan fadhiyaa, ma aamini kartaa? Aan isfahanno, ma aamini kartid. Waxaan inuu libaax yahay baad ogaatay, inuu dameer yahay ma aamini kartaa? Shay baad qaadday inuu kuul yahay baad ogaatay oo dareentay, carabkaadaad ku aragtay, gacantii baad dareentay inuu qabow yahay, ma iska dhaadhicin kartaa? Adoo fayuu baan ka hadlaya oo madaaro lagu geynin, adoo fayuu baan ka hadlayaa. Ma dhici karto shay aad og tahay hee ogaalkaadii wax ka beddelan hee inaad aaminto. Waxaa inuu bir yahaad og tahay, ma aamin kartaa inuu yahay alwaax baaw inuu yahay?
Tii buu Ilaahay ka hadlay. Wajaxaduu biha nudqan weeye, afkay ka beeniyeen. Nabi Muusey ku beeniyeen, Maxamed bay beeniyeen, ambiyado dhan bay beeniyeen, Fircoon iyo ciidankiisa, shayaadiinta. Wajaxaduu biha, aayaadka ambiyada iyo baraahiintii iyo mucjizaantii ba afka baarkiisa ka beenayaan. Jaxaduu waa jaxda lisaani, waa afka baarkiisa. Wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Hoos waxay ka og yihiin rasuulku inuu xaq yahay, Muxamed uu xaq yahay, Muuse xaq yahay, aayaadku ay xaq yihiin. Way og yihiin, hoos bay ka og yihiin. Qalbigooda waxay ka ogaayeen wax ka beddelan ma ictiqaadin karaan, mana aamini karaan, laakiin been afka way ka sheegi karaan. U fiirsa hadda, adoo og inaan walaalkaa ahay oon ahal nahay baad inkiri kartaa afka baarkiisa, laakiin xilligaa afka iga inkiraysa i dafirayso waxaad og tahay inaan walaalkaa ahay. Ha isku khaldina marka. Afka been waa laga sheegi karaa oon waafaqsanayn uurka, laakiin uurkaada wuxuu ku jiray isla uurka gudihiisa kama aamini karti wax ka beddelan. Tase wax idinku sheegaa, miyaad fahanteen waxaan u jeedo? Waxaan u jeedo miyaad fahanteen? Okay, aayadda kale iisoo qabta. Fainahum laa yukadibuunaka wa atakdiib alqalbi. Tii hore wajaxadu waa lisaanka, tanna waa maxay? Aayadda Naml waa kii lisaanka, aayadda Ancaamna waa kii qalbiga. Fainahum laa yukadibuunaka fi lqalbi wey, uurka way og yihiin inaad run sheegayso, kaama beenin karaan beentooda wey. Limaada? Lianna almar'a, lianna almakhluuqa, lianna alaadamiya laa yumkinu an yactaqida khilaafa maa yaclamuhu fi lqalb. Waa fitra weeye. Ilmaha yarkaa markuu islaanta loo dhiibo uu hooyadii inuu ogaado, uu ogaado, ooyinbu bilaabaya. Naaska afka loo geliyey, hooyadii carafteedii iyo suudheedii buu inuu ahayn buu arkay iyo xuruufteeda ahayn, oohin buu bilaabaya. Si walba hadday hawaridu yeesho, oy bira u garaacdo, oy caana siiso, oy u heesto, kama dhaadhicin karto inay tahay hooyadii. Limaada? Wuxuu ogaaday islaantan naaska siinaysa inaysan hooyadii ahayn, hooyadiina ay maqantahay, oror ku maqantahay buu og yahay. Niyadu qalbigu ka og yahay. Lama aaminsiin karo waa hooyada ay niyeyso, lama dhihi karo. Waxaad qalbiga ka og tahay ood ogaatay wax ka beddelan ma aamini kartid, wadaadow. Xaqiiqadu Ilahay inoo sheegaya, fainahum kufaaru Quraysh laa yukadibuunaka fi lqalb walaakina aldaalimiina ay almushrikiin biaayaati illaahi yajxaduuna fi lisaan, fi afka been ka sheegayaan, afkay been ka sheegayaan uurka, laakiin way kaa og yihiin inaad nabi xaqa tahay. Miyaad fahanteen labada aayad macnahooda? Haddaad laa yukadibuunaka aad ku fasirto takdiibkii lisaaniga aad ku fasirto, qur-aankaad beeninaysaa. Maxaa nabiga afka way ka beenin jireen. Altakdiib allisaani kaana mawjuudan fii Quraysh wa fi lcarab, kaanuu yukadibuunahu Nabi Maxamed lisaanan, saaxir weeye, kaadib bay ku hayeen. Takdiibka Ilaahay marka uu dafiray, uu diiday, waa maxay? Waa atakdiib alqalbi. Qalbiga kaama beenin karaan, maxaa yeelay nabi Allo waxay og yihiin inaad xaq tahay. Ruuxuna wuxuu og yahay wax ka beddela ma aamini karo. Maxaan ooga jeedaa hawsha ayada ah? Waxaan ooga jeedaa masale muhiim ah oo qadiyadda ku saabsan baan ooga jeedaa. Maxay tahay? Ruuxa bini aadamka ah axkaamu shariica indhaha kala qaada, axkaamta shariicada intay ku soo gaadhin eedan ka warqabin laguma gaaloobo. Haddaad soo islaamtay matalan, salaaddu inay waajib tahay war ooma haysid, soon inuu ku saaran yahay ma ogid, xaj in laysku leeyahay laguma sheegin, zaka inay ku salaaxaysa warkeedba ma haysid. Aljahlu bisharaa'ici laysa kufran waa kaan idin odhan jiray. Inaad shareecada axkaamteeda ka jaahil noqoto, sida adigoo waadhow soo islaamay ama hayjad cidlo oon culummadu ku yartahay ku koray ama daar kufri oo cilmiba ka jiran ku soo koray, aljahlu bisharaa'ici kufri ma aha. Goormaa marka Xukumka uu ku qabanaya waxa kufriga ah ee gaalnimada ah waa aljaxdu waaltakdiibu lisharci. Inaad xukm sharci ah garan weydo oo samci ah oon caqli lagu garanayno, oon fitra lagu garanayo, lagu ogaanayo akhbaaru alambiyaa lagu ogaanayo, aad garan weydo, ka jaahil noqoto, kufri maaha. 10 jeer baan ka hadalnay, qoraallo dhaadheer baanu ka samaynay, waana masalo muttafaqa cinda salafi saalix. Maxaa kufri ah? Salaaddu inay waajib tahay kugu tahay baad ogaatay, soomku inuu waajib ku yaad ogaatay, markaasaad diidday, iih baad tidhi. Marka maxaan ku leenahay? Gaal baa tahay. Sheekhow ma ogi, kaale annaga kuu sheegnaan ku leeyahay. Ma ogi, layma sheegi, soo fadhiiso, waan kuu sheegi, waan ku bari. Intaad ka ogaanayso waxba kuuma haysto. Tafsiilkaa ii dambeeya, mufarid iyo mutamakin, hawlaha ii dambeeya. Hadda masale kalaan rabnaa inaan isla fahanno. Markaad ogaata kadib ayaan kuu dhiilqadoon ku leeyahay hayla imow, waa diidday, ma ogoli baad tidhi, yeeli maayo, maba qaadi karo. Markaasaa lagu gaalaysiin oo lagu dhihi diinkii waa diidday, islaamkii baa dafirtay, salaadeed ogaatay inay waajib kuu tahay baa diidday, jaaxid baa tahay, mukadib baa tahay. Markaasaa lagu qabanaya. Waan isfahanay. Saa hadday tahay, goormaa khamro iyo zino iyo ribo bannaysigooda lagu gaaloobayaa? Haddaba ninkii aan ka warqabin baad tidhaahdeen khamradu inay xaaraan tahay oo zinadu xaaraan tahay oo ribadu xaaraan tahay, waxaad tidhahdeen gaal ma aha. Waa alistixlaal lama helin baad tidhahd, gaal ma waa jaahil. Shareeco axkaamteedu laga jaahil noqdana laguma gaaloobo. Maxaa lagu gaaloobaa? Jaxdiga iyo beeninta iyo takdiibka iyo radinta. Waa tahay ninka wuxuu ku yidhi khamre inay xaaraam tahay maba ogiba wadaadow, ribada layma sheeginba, imama soo gaadhin, laxmul khinsiirku saan iskaga barfuuqi jiran ku soo koray, waa xaaraanba layma dhihin, waa dhoweyd baan soo islaamo, waxaan ahaa wadaad sawaaxili ah. Haye, goormuu gaaloobay ninka asaga? Wuxuu gaaloobayaa markuu ogaado laxmul khinsiirku inuu xaaraan yahay oy khamradu xaaraan tahay oy ribadu xaaraan tahay. Markuu ogaado kadibna uu bannaysto khamrada, uu bannaysto cabbitaanka khamrada, uu bannaysto cunitaanka hilibka khansiirka, uu bannaysto ribada cunideeda. See ku bannaysanayaa? See ku bannaysanayaa? Waxaa lagu bannaysiga waxaa tidhahan waa ictiqaad, waa ictiqaadu xilli maa xaramahu Allah aw ictiqaadu xurmati ma axallahu Allah. Hada kalaamun baatil. Biyodhac inaad fahanteen baan maxaa idin soo idhi? Ruuxu wuxuu og yahay wax ka bedelan ma aamini karo, ma idin mise ma dhihin? Qur-aankooda ma caddeey mise ma caddayn? Waxaan ogahay matalan ii sheegay khamradu inay xaaraantaan ogahay, inay ribadu xaaraantaan ogahay, hilibka doofaarku inuu xaaraam yahay baan wadaadda allow ogahaad tidhaahdeen. Anoo og saddexdaaba inay xaaraan yihiin, ma aamini karaa inay xalaal yihiin? Miyaa isfahanna wadaaddow mise may codaan ku xabeebtay? Haddaa maxaa idin soo idhi? Ruuxu wuxuu og yahay waxaas wax ka beddelan ma aamini karo. Ilmo yar baan idinku miaaliyey, wax kastaa idiin sheegay, weli indhaad soo taagaysaa. Wadaadihii idinku tacriifiyey istixlaalka ictiqaadu xilli maa xaramahu Allah, ictiqaadu xurmati maa axallahu Allah, na waad fahmi weyd inay baatil ku taagan yihiin. Nin walba oo kugu tacriifiyey istixlaalka ictiqaad faqad ta'ahara biاljahmiyati wاlmurji'ati wاlmurtadiin. Yaan lagu gaadin, wax fahan, indhaha kala qaad. Nin walbo istixlaal kugu tacriifiya, kugu qeexa, waa in ruuxu u ictiqaado wuxuu Ilaahay xarimay inuu xalaal yahay, wuxuu Ilaahay xallilay inuu xaaraam yahay, wuxuu Rabbi xarimay inuu xalaal yahay, wuxuu Rabbi xallilay uu xaaraam yahay. Soo innagii soo nidhi maaha, waa qaacida fitriya weeye, bashariya daruuriya. Sheekh Islaam nuquliyaan idiin sheegi doonaa. Ruuxu wuxuu og yahay ogaalkiisa wax ka duwan ama ka soo horjeeda ama khilaafsan ma ictiqaadin karo, mana aamini karo. Hadda inaad fadhidaad og tahay, ma aamini kartaa inaad taagan tahay? Indhaha kala qaado oo Hadda inaad fadhidaan soo ma ogdiin? Ma aamini kartaan oo ma ictiqaadin kartaan? Kolley waxay ila tahay waan taagnahay. Ma isfahna culama Allah? Axkaamta shareecada ee samciga waxaa tidhahda in laga jaahil noqda gaalnimo maa dhahdeen. In la jaxdiyo ama la istixlaalo, wixii waajibana la jaxdiyo, wixii xaaraamana la istixlaalaa kufri aad tidhaahdeen. Qaaciduna waxaa weeye ruuxu wuxuu og yahay waxaan ka ahayn ma aamini karo, wuxuu og yahay waxa ka soo horjeeda ma aamini karo, wuxuu og yahay wax ka duwan ma ictiqaadin karana, waa qaacido. Haddaba istixlaal seebuu ku noqday ictiqaad? Miyaad fahanteen wadaaddo waxaan maanta u xabeebanayo? Idan istixlaalku waa maxay? Istixlaalku waxaa weeye inaad shayga xaaraamta oo la dhaqantood u samayso si la mid ah xalaashi. Ictiqaad shuqulkuma laha. Wax ictiqaad shuqulkuma, lianna ictiqaad aad ku fasirtaan waxaad duminaysaan qaacida daruuriya. Waxaad la imanaysaa aljamcu bayna annaqiidayn, aljamcu bayna annaqiidayn. Waxaan ogahay inaan fadhiyo, waxaanan aaminsanahay inaan taagnahay. Waxaan ogahay shayga inuu kulul yahay, waxaan ictiqaadsan inuu qabow yahay. Waxaan ogahay shayga inuu madow yahay, waxaana aaminsanahay inuu cad yahay. Ma soconaysaa? Aljamcu bayna annaqiidayn laa yumkin. Faman carafa alistixlaala biاlictiqaadi faqad wahima in kana min ahli sunna, wain kana min ahli albidcati faqad adhara. Hee, wuxuu aan buu noo sheegay dameer bururf yidhi weeye. Ma dameer buu dhaafaayo? Ma dhaafaayo, waa kaa dambe bidciga. Mas'aladaas inaad ogaataan waa muhiim jiddan. Intaa waxaan ugu dheeraaday galabta masalada soo socotay shirku taaca ayay ku lug leedahay inaad fahantaan. Hadalku galabta intaasuu ku ogyahay. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum raxmat ullah wabarakaatu.